Waryaahan, inaad bilaawaji haydoo caddaatee, ma noocaas baadeed?
Anu dembi baan galay.
Maraan yaho, anigaa dad kaa dhigayay maraqlaha adoo gidaar jifaanaa kaa soo qaada. Maantana saas baa garatay inaad konton igu dul shookaamisid.
Waqtiga weyn.
Waqtiga maxaya markaas? Ani waqtigaygaal kuu maray iyo rajadeedii mustaqbalkaygii.
Adi markii hore rajo kaama lahayn aniga, waa maxay diish xun baa anu nasteexan jeclay.
Way maanaa rajayga lahayn.
Adiga maxaa ku nafa? Maxaa go-aankaad qaadanaysaa? Muxuu yahay maadaama islaysan Cabdiqani?
Saaxiib, go-aankaygu waxaa weeyaan inaan ragoo ku dhan ka tashto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa Cabdixakiin Dhaye. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar, like-tuna oo dhiirigelin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta saan idiin sheegay, waxaan ku suganahay magaaladii Boorama. Buurtana dul taaganay, magaalada xaggaas iga xigtaay. Buurtana dul taaganay waa buurtii Sheekh. Buurtan waxa weeye waa buurtii Sheekh Cali, buurta jacaylka lagu naanaysaa. Booramay ku taallaa, waa buur caana. Haddaad timaadid, viewga magaalada daawanaysaa. Aad iyo aad ba saaxiib yaal u mahadsantihiin. Taasuna hordhac. Inan baa xaggan garabkayga joogta. Inantani saan wada ognahay kolley waxay halkan u timid barnaamijkan aan u duubanaa waa jacaylkayga iyo tijaabi. Waxay tijaabinaysaa jacaylkeeda. Si wada jir ayaan ugu soo dhaweyna walaal, kusoo dhaweyna marka hore.
Waan ku dhowayaa, walaal.
Waayahay, waxaad maanta halkan u timid waa maxay?
Waxaan u imid inaan jacaylkayga tijaabiyo, maadaama uu ayaamaan ka dareemay madmadow badan.
Waayahay, magacaaga muxuu ahaa?
Khadraa.
Waayahay Khadraay, madmadowgaad ka dareentay muxuu yahay jacaylkaaga?
Wallaahi soo jawaabitaan, isjiijiid, bilaa soo hadlitaan, waxyaalo badanoon aan ku ogeyn iyo ila imide. Markaa inaan tijaabiyaan halkan usoo joogsatay.
Wiilkaa jeceshay magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani baa. Waayahay Cabdiqani, imse sana istaqaani?
2 sano.
2 sano istaqaani. Waayahay, labadaas sano dadka kolley wadaad kulmaysa. Labadaas sano wax hadiyada adiga makuu keenay?
Haliyado fara badan aan koobi karin, inkastuu romantic ay ragga dheeraa wax.
Romantic buu ahaa. Waayahay, jacaylku wax badan ka yaqaanay?
Hahey.
Markaa jacaylku maadaama wax badan ka yaqaanay, hadiyada jacayl ku dhisan buu ku keeni jiray?
Haade, haliyado jacaylku kusii biiro.
Waayahay Khatraay, haddii uu imika uu magacaaga sheegi waayo, inan kale magaceeda sheego, maxaad samaynaysaa?
Saaxay, markaa hadda rajabeel weeyaan. Markii horeba rajabeel kuba caddaayo, laakiinse dhexdaas ka xidhanaya.
Waxaad iska xidhanaysaa, waad iska samraysaa.
Waan iska samraya.
Waayahay, isaga magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani buu ahaa. Waayahay Cabdiqani, intaad 2 sanaad socoteen, labadaas sano adigu wax xidhiidh ma ku dul samaysa?
May, kuma dul waxayn, waayo inuu isagu iga dhintaan ka baqay.
Kuma dul samaysa?
Kuma dul.
Isaga ma ka shakisan tahay inuu labadaas sanadood wada xidhiidhka lahayd inuu kugu dul sameeyo?
May, kama shakisnayn, laakiinse maanta waan ka shakiyey.
Haddaan adigu aad mala awaashid, intaad adigu jeceshahay, isagu ma ku jecel talo?
Haddaan matalo, haa, say iga dhadhacsanta.
Isagaa dhadhacsantay intaad jeceshahay uu ku jecel yahay?
Haa, intuu jecel yahay, intaan jecel yahay, inuu jecel yahay iga dhadhacsan.
Aduu intuu adigu ku jecel yahay ka badan aduu jeceshahay?
Anu waan jecel yahay.
Ma jeceshahay?
Hay, diniga waraysiga inta.
Khatraay, imika insha Allah waynu wada wacnaa, nambarkiisa aad gelinaysa haddii Alla ka dhigo. Waxaynu weydiinaynaa bal inuu daacad ku yahay iyo in kale. Nambarka ugu sarreeyo tuwaad garaacsa. Waayahay, iminka Khatar waxay noo gelinaysaa nambarkii Cabdiqani bay noo gelinaysaa. Cabdiqani bal waxaynu ka soo saaranaa inuu daacad yahay iyo inuu khayaanoolo yahay iyo inuu keligeed jecel yahay. Waayahay, nambarkiisa bay noo gelisay. Xiliyadan ma qabtaa?
U qabsaa.
Waayahay, rajaynaynaa inuu naga qabto. Cabdi, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, may maqlaysaa?
Si fiican baa kuu maqlaya.
Walaal, igaramaysid, magacayga Cabdixakiim baa la dhahdaan. Marka hore isu kaa sheego. Magacayga Cabdixakiim baa la idhaahdaa, igaramaysid kowdhe?
Haa.
Oo haddana isu kaa sheego, waxaan ahay wiil youtubera. Waxaan wadaa barnaamij yar oo la idhaahdo ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale. Si fiican may maqlaysaa?
Haa, si fiican baa kuu maqlaya.
Kolkaa waxay ila joogta ama ila soo xidhiidhay inan sheegtay inay ku jeceshahay, adiguna aad jeceshahay.
Inan baa kula joogta?
Haa, ama gabadh.
Oo aniga jecel?
Haa, waxay sheegtay hebel waxaan jecelahay bay igu tiri, Cabdiqani baan jecelahay. Cabdiqani bal inuu gabdho kale ila shukaamiyo in kale ii kala weydii bay igu tiri, ii tijaabi, ma ogtahay?
Kolkaa waxa weeye, intaanan ku weydiin inantaada xidhiidhka la leedahay magaceeda, waxaan kaaga baahanay, ma leedahay wax xidhiidh adigu?
Ama wallaahi xidhiidh waan leeyahay dee, laakiin dee gabdho badan baa la sheekaystaa, aduu gabadho kula joogta.
Madaa gabdho badan la sheekaystaa?
Aa.
Waayahay Cabdiqaniyo walaal, anutay ila joogta garan maayo dee, hadday waxaagu adiga badan yihiin anugu ma garanayo. Inantan unbaa nambarkaaga siisay oo igu tiri inay kaa ii tijaabi. Kolkaa bal waxaynu bal midun sheeg insha Allah haddii Alla ka dhigo, maadaama gabdho badan adigu leedahay.
Ma gabadhaan jeclaha kuu sheeg?
Haa, aduu kuwa badaneed sheegteed la hadashid mid ahaan weeyaane, bal midun sheeg magaceeda, mid baa ila joogtee.
Diiqaad gelinaysaa madigidiisa, anugu kula joogta, kula joogta isheeg.
Anaa kugu dhiibay, mar walbood magaceeda sheegtay qofka ila joogta, ama iyada ha ahaato taad sheegtay ama mid kale oo kugu dhiibaya.
Anuu haddaba gabadh Nasteexa leedahaan jeclaha.
Nasteexa?
Kula joogta.
Yah, maxaa tidhi?
Gabadh Nasteexa leedahaan jecelahay, ma gabadhaha kula joogta?
Nasteexo ma gabdhahaad shukaansatay ka mid tahay mise waa taad ku kalsoontahay kugu dhowa jecesha adigu?
Ya?
Mata kugu dhowa jeceshaa Nasteexo?
Haa, ta igu dhoweyn jecelahay, qalbigeyga dhex taalawe.
Waayahay, gabdhaha kale maxaad u shukaamisaa markaa ood u dayn weyday, maadaama Nasteexo si toosa u jeceshahay? Gabdhaha kale maxaad waqtiga uga luminaysaa?
Gabdhaha kale waa biish weeyaan, waqti lagu yiri hadda marka bilaa camal la noqdo.
Kolkaa bilaa camalnimadu baad isku dhaafinaysaa?
Ya?
Bilaa camalnimadaa isku dhaafinaysaa markaa?
Aa, waqtigan baa isku yar dhaafay hadda yaanu taa mustaqbalka.
Waayahay, kolkaa Cabdiqani waan kugu dhiibayaa, ama Nasteexay noqonaysaa ama gabdhaha kale aad beenta ugu sheekeynaysa mid kamid ay noqonaysaa. Bal insha Allah hoolaha.
Cabdiqani.
Halo.
Cabdiqani.
Aa, waa tuma?
Maanaadi garanayda maanta?
Yaana garan weydiisida.
Ma anoo Khadraa oo jacaylkaagiya.
Allah xabiibi, alla bishaqiidi, maxaa ku keenay adiga meesha?
Waryaahan, inaad bilaawaji haydo caddaatee, ma noocaas baadeed?
Anu maqa dembi baan galay.
Maraan yaho, anigaa dad kaa dhigayay maraqlaha adoo gidaar jifaanaa kaa soo qaada, maantana saas baa garatay inaad konton igu dul shookaamisid.
Waqtiga weyn.
Waqtiga maxaya markaas? Ani waqtigaygaa kuu maray iyo rajadeedii mustaqbalkaygii.
Adi markii hore wareeje kaama lahayno ninga, waa maxay qiish xun baa anu nasteexaan jeclay.
Way maanaa rajayga lahayn. War waxaan ku yidhi, war bilaa weji baad ahayd, ani markaa waqtigayga maxaad iiga luminaysay?
Waqtiga waxaan lumiyay dee, anu dan baa lahaaye dee.
Dantaa lahayd markaas waa gaadhay miyaa?
Aa.
Haddaba dee waxaad waqtigaaga intaad igelisay waxba igamaad siisidin. Alxamdulilah, maadaama imika aan ciyaal iyo furuq midna kuu hayn. Waree cadaatin haddaan iga lahayn maanta, alxamdulilah, maadaama haka aan soo joogsadeen aan kaa waraystay wejigaaga dhabta, waxaa tiid baan ku ogaadaniyo. Motherfuck, ciyaal suuq baad ahayd nacala.
Waayahay daawadayaal, haddaba waxaanu sidii aad wada arkayseen Khadra iyo jacaylkeedii waxaa kala qabsatay Cabdiqani. Bal Khadra ayaanu si imika mar labaad kusoo laabanay. Khadra ayaynu weydiinana saddex su'aalood iyo laba su'aalood. Walaal Khadra, mar labaad aan kusoo dhaweynaya.
Waan dhow yahay walaal.
Waayahay, markii hore waxaad sheegtay Cabdiqani in madmadow ku jiri jiro, madmadowgiina oo kaa soo baxayba. Adiga maxaa ku nafa, maxaa go-aankaad qaadanaysaa, muxuu yahay maadaama islaysan Cabdiqani?
Saaxiib, go-aankaygu waxaa weeyaan inaan ragoo ku dhan ka tashto oon kabaa masaajid hooyaday abaa dhigi karo iyaa ii go-aana maanta. Xal kale ma jiro. Kii aan labada sanaba aan koolkoolinayeen, maad aragtay, sidii ilmo dhalaan aan wax kastaba ka dhowri, haduusaa ii gartay, faa'iido aan rag kaleyaadiid ma jirto.
Waayahay, kolkaa walaalo aniga Khadra waanu kuusoo rajeynaa, aniga asxaabta daawan doonaa insha Allah muuqaalkan waxaanu kuusoo rajeynaynaa insha Allah mid adiga ku daacada, mid adiga dusha kugu sita. Aad iyo aad baan aniga taageerayaasha ku salaamnaa.
Waan kaa qaadnay huun, adiga taageerayaashaadaan salaamay dhammaan.